Munaasabad lagu shaacinayay furitaanka Jimciyatul Huda oo ay ku midoobeen 23 markis oo laga furay magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, culimaaudiin, ganacsato iyo macalimiinta dhigta markisyada Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Huda, Sheekh Maxamed Faarax, waxaanu ku dheeraaday sababta loo aasaasay Jimciyatul Huda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kasoo haya intaasoo macallimiin baa dhigta maraakiista, waana maraakiista taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Markaa maraakistii waxaan isu keenay 23 markis oo waaweyn oo maxaan dhahay waxa weeyaan kuwii taxfiidka ahaay oo arday aad u fara badan ku jiraan. Waxaan markaa ku guulaysanay alxamdulilah inaan midayno tandiimkoogii, midayno maxaan dhahay waxa weeye wax kastaba nidaam kama maarmo. Diinta Ilaahay inaan lagu midoobo na waa shay qaali weeye, maxaa yeelay diinta Ilaahay korba u kacsaa, laakiin hadduu midba meel ku xidhnaadana waxa ka faa'iido badan oo ka midho badan inaan la midoobo.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah salaadiin, culimaaudiin, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saddexdii maalmood ugu dambaysa waxaana soo maray islaam carruur agoon haysata oo kuuriya gasha uu ina ka tahriibay oo saddex maqsinayo dhagaxa leh oo meel ay ceysata weydey oo faylkii la wareegsanaysa suuqa, faylkii guriga la wareegsanaysa suuqa ayaa darooda ama subxaanala weeye. Waa inagay soo koraysa kuuriya u gelaysa inuu halkaasoo kala maro oo saddexdii maqsin uu dhex jiibsanayay inay la wareegeysato oy kolba dukaan iyo kolba odaylo horta tiraao ii rahaanada ama iga iibiyo ninkii halkaa ku xidhan. Waa mid aad iyo aad waa imtixaan caadi wey. Waxaa kaloo shalay aragnay gabadh iyada saasoo kale carruur agoon haysata uu ina ka tahriibay, uu jaarkii u kacay oo isay kole gurigooda la dhex fadhiisatay, ayuu jaarkii sare kacay, jaarkii baa lacag ururiyey oo hawshii ku jiray iyo ehelkii kii limada ka tirayey ee kaa ku xigay ayaa isna habeen saddexaad baxay. Waa kii limada ka tirayey ee dadka ku qaylinayay ayaa isna habeen saddexaad baxay. Waa arrin wey, waa arrin aad loola yaabo wey. Waxaa kaloo soo ogaaday qodobka saddexaad in halkan loo soo guuray oo rag halkan joogaan oo dhalinyarada hadda ururiyaan oo ay habeeyaan oo lacag balaynigama doonaya la yidhi, uu marka saxaraha Liibiya la geeyo hadda lacagta la weydiiyo oo intaa kale la dabarayo halkan dadka laga ururiyo oo halkan sidaa loo habeeyey oo halkan hadday tahay Somaliland, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Suudaan, intaa rag habeeyeen tandiimsadeen hagaajisteen oo mar alla markay saxaraha joogaan ay ka ogeysiinayaan inay soo tahay. Laakiin in la taaga horeeya aan waxba la weydiin. Halkii berigii marka hore halkan uu lacag nooli ka qaato, uu Etoobiya ka qaato, uu Suudaan ka qaato ahayd, hawshaa in la fududeeyey oo ku jiraana waa la sheegaya magaalada.
Alawal ayaa u soo baxday oo xaramkii laga tukanayo, hal nin baa dadkii tujinaya, dadkii mar way rukuucayaan, mar way sujuudayaan. Wuxuu wallahi diintani waa diin nidaam leh oo kala dambeyn leh, waa salaadii. Markaasuu islaamnimadiisa sidaa ku qaatay, Ilaahay baa hanuuniyey oo waafajiyey, laakiin juz-iya min alislaam ayuu ka fahmay diintoo dhan. Waxay moodaa markaa innaga in sidii Cumar laga sheegay inuu yidhi: yaati cala annaasi zamaanun laa yabqa min alislaami ila ismuh walaa min alqur'aani ila rasmuh. Inaan waqtigii joogno ayaad moodaa. Qur-aanka waynu xifdisanahay, waynu akhriyaynaa, laakiin markaad shaarica timaado ama suuqa qur-aankii ma joogo, waa maqan yahay. Laakiin masaajidka codka ugu quruxda badan ayaad dhegaysanaysaa. Sheekh haddaad sudaysi saa tiraahdo ama mashaawi waa u saarayaa, laakiin suuqeennii maxaa qur-aanka u diiday? Waa idinka arkay meel walba bac oo daadsan, guriga intuu qof ka soo saaro bacda banaanku tuuraya guriga kale. Macnaha waxaad moodaa markaa ummad islaamnimadii ay haysatay iyo qur-aankii wanaaggii ka qaawan inaynu nahay, oo sidii Ilaahay uu ku sheegay qoladii uu caayay ee uu yidhi kamathali alximaari yaxmilu asfaara, inaynu sidaas oo kale aad moodo. Hadalkood waxooga shadiid noqdo iska kay cafiya, intaas waa iska muqadima insha Allahu tacaala. Madmuunka hadalka ayaan u imanaya, waxaa yeele haddaan kusii dhaaraado waxaa la odhan doonaa wadaadku maqurbuu ka yimide, ma wuxuu la leeyahay tahriiba iminkaa tahriibka nagala hadlayey oo lalahaa maaragta waa lagu dhammaaday. Waxaan u imanayaa anigu kollay xirfad yar baan leeyahay, dadka lacagta ka ururiyaa.
Marka shaqadaydii wax qabtay maan arag intii meesha joogtay, waxaan arkay inay ii banaantay. Markaa imika marka lacag laga ururiyo diyaar ma utihiin? Raggii waxa weeyaan hadlay ee maaragtay jimciyaadka ama maaragtay xawaaladaha ama waxay dhahaan diyaar baan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan imika ka qaado. Maasha Allah, waa soo dhaweyseen Jimciyat Lhuda limaraakis alqur'aan alkariim. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay sida muuqata, waxa muuqata waxa la idhaahdo kacdoon. Maalin walba naadi wax soo bandhigaya, jimciyad wax keenaysa, dhalinyaro hami xambaarsan oo dadaalaysa oo aad moodo inay leeyihiin wali ummatun mankuudat lxadi lam tajid sabiilan ila alcayshi aladii tatadallabu, inay dareemeen ummadoodu meesha ay joogto iyo waxay ku sugan tahay umamka dhexdooda maanta, dabadeedna ay ku fakareen in ay kor u qaadaan walinadarin caali.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee la aasaaso jimciyad ay ku midoobaan markiisyada qur-aanka ee magaalada Boorama.